الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. إخواني وأحبابي في الله، ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh, allihii ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd, nabadgelyo iyo caafimaad inteenna badan inagu soo gaadhsiiyey. Intii cuduranaydna cudurka Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka dulqaado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan oo mahadoo dhan leh, ina waafajiyey soomkii iyo qiyaamkii bishii Ramadaan, inaguna simay maanta maalinkii ciiddii weyneyd ee ka mid ahayd acyaadda Islaamka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala siduu Ramadaan inoo soo gaadhsiiyey, inoogu fududeeyey, inoo waafajiyey khayrkii iyo cibaadaadkii faraha badnaa ee aynu gudanay, aqbalkana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu daro. Walaalayaal, maalinkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Cibaadaadka laynoo jideeye takbiirta aynu akhriyayna ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu jideeyey inaynu weynayno, ina faray oo aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu faray, inaynu u mahad celinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu faray. Sababtuu Ilaahay inoo raaciyo calaa maa hadaakum, waafajintii idin waafajiyey qiyaamkii iyo siyaamkii iyo qiraa'adii iyo daacaadkii faraha badnaa. Walaalayaal, maxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa, ugu weynaynaynaa arrinkaas? Waayo, hadduuna ina waafajinin maynaan gudaneen acmaashaas, acmaashaa maynaan gudaneen. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Maantu walaalayaal waa maalin weyn, waa maalin ka mida maalmihii khayrka badnaa, waa maalin aynu faraxsannahay farxaddii weyneeda Nebi Maxamed inoo sheegay mid ka mida. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu farxaayo. Midda koowaad, markuu afuro ee bishii gebagabeeye sida maanta oo kale yowmulciid, waa farxadda koowaad. Muxuu ku farxayaa? In cuntadii iyo cabbitaankii u bannaanaadeen maaha, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey, uu soo gutay rukun weyn oo arkaantii Islaamka ka mida, uu soo gutay cibaadooyin waaweyn inuu soo gutay ayaa buu ku faraxsan yahay. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii u dhammaystiray buu ku faraxsan yahay. Inaynu ku faraxsannahay maanta, waxaynu ku faraxsannahay soomkaynu soo soomanay, waxaynu ku faraxsannahay qiyaamkii waaweynaa aynu soo samaynay, waxaynu ku faraxsannahay daacadkii faraha badnaa aynu soo samaynay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale de inuu waxyaabihii mawaaxaadkii ay markaa inaga mamnuuc ahaa Ramadaan Ilaahay inoo fasaxay subxaanahu wa tacaala. Farxadda labaad walaalayaal waa markuu Ilaahay la kulmo ee uu arko thawaabka iyo abaalka acmaashii faraha badnayd uu Ramadaan soo gutay. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Maalinkaasoo qofku uu u baahi badan yahay marka camalkiisii wanaagsanaa midigta laga siiyo, la yidhaahdo kuluu washrabuu bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Farxad ka weyn walaalayaal maalinka ma jirto. Addoonkuna uu aada iyo aada u warwar badan yahay. Waa maalin adag, waalid, ubad, xaas, cid kasta oo kuu dhoweyd oo la jeclaa laga ordaayo, qof walba nafsii nafsii uu taagan yahay oo allowii badbaadi ku jira. Maalinkaa qofka saxaa'iful acmaalkiisii abaalka abaalada waaweyn uu ka helaya Ramadaan iyo acmaasheedii ka mid tahay ayuu ku faraxsan yahay. Walaalayaal, sidaa awgeed waxaa laynooga baahan yahay farxaddeennu inay noqoto farxad daacadeed, ku faraxsanaana daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey.
Daacadii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu sii laasino, saynu tilmaami doono. Walaalayaal, cibaadaadka laynoo jiday dee zakaatulfidri baa ka mida, waynu soo gudanay waktigeediina intaynaan salaada gelin markaasi daqaa'iqaasi ka hadhsan yahay, inuuna hadduu jiro qof hilmaamayna ay inuu iminka markaasi guto intaynaan salaada gelin ay tahay. Iyaduna waa cibaado weynoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddeedana rasuulku inoogu sheegay, wuu jideeyey inay soomkeenniina wixii dhaawaca ee ku yimid ay naga kabayso. Maalinkaa farxaddana si muslimiintu farxadda uga wada qeyb qaataan, intii caloosha ka cilanayd, gaajaysnayd, waxtabise, masaakiintii iyo fuqaradii inay tucmo iyo raashimin u tahay maalinkaas. Oo salaadda waxaynu ognahay haddii khalal galo wax kabaa jiro shareecadeenu ayna fartay, sujuudu sahwi baa lagu kaba. Soomkana waxay dhinaansho ah, nuqsaana, rafath iyo laqwiye yimid, waxaa lagu kabayaa, lagu daahirinayaa markaasi waxa weeyaan waa sakaatulfidriga ama sakaatulbadanka. Iyaduna waa cibaado weyn oo laynoo jiday. Walaalayaal, waxaynu diraynaa markaa laba saddex fariimood. Fariinta koowaad, walaalayaal, waxay tahay daacaadkii iyo cibaadaadkii aynu gudanaynay bishii Ramadaan kuma ekayn bisha Ramadaan keliya. Soom, cibaadadii soomka, cibaadadii qiyaamka, cibaadadii qur-aan akhriska waa cibaadaad qofka muslimka ee mu'minka mar walba u furan. Soom, cibaadada soomka si sanadla' bay inoogu furan tahay, si bila' bay inoogu furan tahay, si toddobaadla' bay inoogu furan tahay, si sanadla inoogu furantaho sanadka oo dhan qofku inuu maalinna soomo maalinna afuraabaa u furan, bale waaba afdalu siyaam, waana siyaamu nabiyina Daawuud calayhi salaam. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, soom waxa ugu fadli badan soomkii Nebi Daawuud. Oo soomka Nebi Daawuud sidee buu ahaa? Maalinna waa soomaya, maalinna waa afuraayey. Si bilaabay walaalayaal inoogu furan tahayoo shareecadan waxay inoo jidaysay inaynu bil kasta ayaamulbiidka, saddexda maalmood ee ayaamulbiidka loo yaqaano, 13aadka, 14aadka iyo 15aadka aynu soonno. Shareecadeenu waxay inoo jidaysay si toddobaadlaa inaynu u soonno oo khamiista iyo markaasi ithniinta wiig kasta markaasi soomkoodu waa mashruuc. Idan cibaadadii soomku Ramadaan kuma akee, waa cibaado nolosha qofka la jaan qaadaysa, waa cibaado markaasi intaynu nool lahayba inoo furan. Cibaadadii qiyaamku kuma eekayn, walaalayaal, Ramadaan ee qofka mu'minka ah waa dhaqankiisa iyo caadadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaaduraxmaanka markuu tilmaamayey tilmaamahooga wuxuu ku daray markaa waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Cibaaduraxmaanku waa kuwa alla yaqaana, waa kuwa habeenkii sujuud iyo qiyaam la yimaada oo ku barya. Dadka asxaabuljannada ah Ilaahay markuu tilmaamahoodu tirnay fi suurati Daariyaat, ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Wuxuu ku daray tilmaamahooda inay yihiin qaar habeenkii alla yaqaana, habeenkii wax yar bay seexdaan baa la yidhi subxaana wa tacala, oo dhinaca dhulka dhigaan, inta badan waa soo jeedaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga suxuurta, saacadaha dambe habeenkii, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Aayaadkaas oo dhammi waxay inoo tilmaamayaan dadka mu'miniinta ah inay cibaadada salaada habeenkii la tukado, salaada cishaa wixii ka dambeeya ilaa dilaaca waaga waxa ka horeeya, inay tahay markaas dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa helaya, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka dhow inay tahay markaa da'bigooda. Rasuulkeena Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay salaada tukado, salaadaha faralkaa marka laga yimaado, inay salaada habeenkii tahay.
Waxaa inoo tilmaamay rasuulku asbaabaha jannada lagu galo inay ka mid tahay: yaa ayuha annaas afshu salaam waatcimu aطacaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Marka walaalayaal, cibaadadii tahajudka iyo taraawiixdeena, salaaddii habeenkii aynu tukanaynayna waa mid inoo markaasi mashruuca oo laynaga rabo, Ilaahayna aynu subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey inaynu habeen kastoo habeenadeena ka mida markaas aynu gudano. Walaalayaal, Qur-aanka akhriskiisa Rabadaan kuma ekayn. Qofka mu'minkaa noloshiisa waa inuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala la noolaado, haba yaraadee inaynu lahaano akhris maalinla ah oo aynu joogtaynaana aad iyo aad bay walaalayaal muhiim u tahay. Marka cibaadaadkaynu samaynaynay waa lagama maarmaan. Qofka mu'minkaana camalkiisu bil kuma xidhna, mawsim kuma xidhna. Waxaa camalka mu'minka joojiya uun geerida. Wacbudu rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaaya, amarka Nebi Maxamed lagula hadlayna waa qof kastoo mu'mina baa lagula hadlayaa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Rabbigaa caabud, addoon yahow, mu'min yahow, ilaa geeridu kuu imanayso. Nebiguna wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka camalkiisa waxa jara uu inay geerida tahay. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Sidaa awgeed acmaashii inaynu joogtaynaa walaalayaal waa dardaarankeena koobaad. Dardaaranka labaad walaalayaal waxa weeyaan, ama fariinteenna labaad, daacadka aynu ku sugnayn, aynu qabanaynay, joogtayntooda inuu Alla inagu sugo inaynu Ilaahay weydiisano. Rabadaan dadku masaajiday camirayeen, qiyaamkaa lagu dadaalayay, Qur-aanka akhriskiisaa lagu dadaalayay, cibaadaadkiiyo ducooyinkaa lagu dadaalayay. Inaynu ku dadaalo sidii Rabadaan aynu u dadaalna cibaadada u joogtayno, inaynu Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay inuu inagu sugo daacaadkiisa inagu sugo. Waana tuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay Qur-aanka inagu farayo: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Addoomaha muuminiinta ah adciyada la faray markaasuu Ilaahay inagu hanuuniyo, inoo tilmaamay inaynu ku dacaysano, waxaa ka mid a: Ilaahu qulubtayada ha duwin, wanaagga ha ka leexinin intaadna hanuuniseed khayrkii wanaaggana tustay kadib. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Rasuulkeena Maxamedina ducooyinkii ugu badnaa uu ku ducaysan jirayba waxaa ka mid ahay taasoo wuxuu odhan jiray: allahuma ya muqalib alquluubi habit qalbi calaa diinik. Allaha qulubta gedgediyow, qalbigayga diintaada, daacadaada, toosnaantaada Ilaahu ku sug. Waayo walaalayaal, te qofka muuminka wixii loo abuurayba waa cibaadada Ilahay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadada inaynu ku toosnaanana waa ta layna faray: fastaqim kamaa umirt waman taaba macak. Nebi Maxamed waxaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu ku leeyahay: toosnow cibaadada Ilaahay, daacada Ilaahay, jidka Ilaahay ku toosnow, oo ku toosnaada adiga iyo mu'miniinta jidkaaga raacayba ku rumaysay. Saxaabada maray qaar ka midihii weydiiyeen nebiga: waxaanu ku dhegno noo sheegna. Wuxuuba ku yidhi: qul aamantu billaahi uma astaqim. Ilaahay baan rumeeyey dheh, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisaan qaatay dheh, taana ku toosnow. Saa daraaddeed Ilaahay inaynu barino, in badan aynu weydiisano, waa arrin walaalayaal lagama maarmaano. Fariinteenna xigtaa walaalayaal waxa weeyaan oo taa un ka dheegmaysaa, war guryihii waaweynaaya khayrkaynu dhisnay ee soom lahaa, qiyaam lahaa, qiraa'at lqur'aan lahaa, duca lahaa, ayaynaan ka dhigin kuwa duma, yaynaan duminin. Dumistoodu waa maxay? Inaynu markaasi cibaadaadkii iyo Rabadaan israacino. Rabadaan dadku waa wada toosnaayeen, xumaanta waa laga wada toobad keenay, dadku way toosnaayeen. Toosnaantii haddaynu dib uga noqonno, wixii aynu soo dhisnay oo dhan waa duminaynaa, tacab khasaar bay noqonaysa. Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa, uu leeyahay: wixii wanaag ahayd soo samayseen dib ha u xumaynina, ha burinina, ha baabiinina. Saa ogeed walaalayaal, inaynu ka digtoonaano toobadeennii inaynu xumayno, daacaadka iyo toosnaanta inaynu macsi ku bedelo.
Daacadii inaynu macsi ku bedelo, toosnaantii inaynu qallooc ku bedelo, wanaaggii inaynu xumaan ku bedelo, inaynu ka digtoonaano waa aad bay muhiim u tahay, walaalayaal. Ilaahayna waxaynu ka baryanaya subxaanahu wa tacaala inuuna inaga dhigin kuwa markaa dariiqii wanaagsanaa dib uga laabta. Waxaan walaalayaal kusoo gebagabaynaynaa, maalmahani waa maalmihii xidhiidhinta qaraabadiiyo ehelka, asxaabta. Waa maalmihii saxaabada Nebi Maxamed iyo salafka ay isku tahnayadeyn jireen. Markaa in la isku tahnayadeeyo, xafadaha la isbooqdo, qulubta la isu saafi yeelo, la isa saamaxo, quluub mida la yeesho ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Inaynu qaraabadii xidhiidhino, ehelkii xidhiidhino, isbooqanno, isku hambaliyeyno khayrkaa weynoo nidhaahno taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa arrin aad iyo aada u muhiima, walaalayaal, inaynu iswada saamaxno. Qof kastoo inaga midi ciddii uu caloosha wax ugu hayo uu ka sii daayo, dar Alle u saamaxo, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo saamaxo, inoo cafiyo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aljazaau min jinsi alcamal. Markaad noqoto qof qalbi wanaagsan, qulubta aan waxba ku hayn, ciddii xataa ku gardarroota saamaxa, dhaafa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa abaalmarinaya. De sidaynu wada ogsoonahayna, saxaabada qaar ka mida maalin maalmaha ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nin ahlu jannaha ka mida idiin soo gelaya. Nin odayaa soo galay. Maalin labaad baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nin ahlu jannaha ka mida idiin soo gelaya. Isla ninkii baa soo galay maalin saddexaad. Deetana saxaabadu khayrkay jeclaayeen, jannaday jeclaayeen, wixii janno lagu heliyay waa ku dadaalayeen. Rag baa hoosta ka raacay. Markaas nin martii habeenkii isaga dhigay ninka xaalkiisii, bal jannada wuxuu ku helay iyaguu raadinay, wax camalo weynaba wuu ku arki waayo, dee intii uu yaqaanay dhaafsiisan. Suu yidhi: waa nin yahow, wax kale may jirine, rasuulkaa ayaa sidaa yidhi, deetana adaa noo soo galay. Maalin labaad buu sidaa yidhi, qisadii buu uga warramay. Bal nin camalkaa jannada ku gashay iiga war. Deetana wuxuu ku yidhi: war intaas aragta waxaan ahayn anigu ma sameeyo, haddiise laga tegi waayo halkaa caloosha aanan waxba ku hayno, cid baanan qalbiga waxba ugu qabano, laabtaydaa fayow. Markaa laabta oo fayoobaata, dadka oo aynu iska cafino, qulubta inaan waxba ugu haynin, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaynu wax weyn kaga helaynaa. Aynu iswada cafino, walaalayaal. Saamaxnaakum wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.